Bishani waxay ka mid tahay bilaha uu Ilaahay ugu talagalay in dadku isku naxariistaan, si gaarana ay uga warhayaan dadka jilicsan ama dadka dhibaataysan iyo sidoo kale dadkaan haysan waxay ku noolaadaan. Qoyskan waa qoys danyara. Hooye Nimco Axmed Muuse waxa ay dhashay gabadhan yar oo indhabeeshay, waxayna ku indhabeeshay dawooyin si qaldan loo siiyey, sida ay hooyadu sheegtay. Haddaba Cabdiraxmaan Saacid oo ah guddoomiyaha Jamciyatu Saacid Al Khayriya, oo isagu ah guddoomiyaha ururkaasi samafalka, ayaa Ilaahay dartii ugu booqday qoyskaasi oo degan dadka barakaceena Sahablood. Waxaanu u kuurgalay xaaladda nololeed ee qoyskaasi, isagoo la kulmay hooyada iyo ilmaha yar ee indhabeeshay. Cabdiraxmaan ayaa ka waraystay hooyada siday wax ugu dhaceen iyo xaaladeeda iyo sida wax loogu qaban karayo.
Samaystay waxeedii dhakhtar baan kuu geynaabaa laygu yidhi. Dhakhtarkiina akoonkii ninkay ku dhacday. Mar dambaa dadila saadleeno nimcay akoonkii inanta yar waxa ku qoran inan imaadan aduu dhalin baa laygu yidhi. Mee anaa dhalay baan ku yidhi. Haddaba nin baa ku qoran, ninku muxuu ahaa ma garanayo. Sidii bay inanta yareed ku dhacday, waana taalkaa joogta, waa agoon. Dhakhtarkii ka ridayna wuu iska joogaa, dee waxba ma sheego. Markaa idinka arkaya.
Marka muddo intee leeg baa imika hadda kasoo wareegtay? Waqtigee bay ahayd?
Markii waraysigu
Maya, markii dhakhtarku indhaha ay
Bisinka dawo yareed walaalo.
Ilaa mise jir bay?
Iminka waa 9 jir.
Haye, markay mise?
Wayba 10 jirsanaysaa iminka. Waxay ahayd markaa 4 bilood.
4 bilood.
Bishii afraad bay ku jirtay. Deedna dawooyin khaladu ku shubay. Dawooyinkii isla markiiba il baa soo dhacdo, taasaa soo dhacday. Taa bidixdaa soo dhacday kusoo xigta adiga. Kabacdi markay soo dhacday, waxaa dhacday inaan subaxnimadii kula noqdon dawooyinkii qaado. Ninkii wuxuu iga qaaday dawooyinkii iyo warqadii, jeebkuu gashaday. Wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi waa innaa raajicuun. Adeer, saa kamaan wadin, laakiinse khalad baa iga dhacay." Khaladku waa maxay baan ku idhi, ii sheeg markaa. Khaladkan ilmahaygii sidan ku noqday waa maxay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi qofka dadka waaweyn ee 100 jirkaa marka indhabeelaan indhaha loo qalo, dawadii kaarka ka jebinaysay iyaan ku shubay, aanu qoray, kamana way iga ahayd, mana qaadi karto. Kabacdi anuu dee hooyaan ahaayo, ilmahan ishii kalena way laalaaday. Waan soo carray, anuu Burcay ahaydoo ilaa Etoobiyaan kula cararay. Tan Etoobiya lagu soo qarxiyo, dhinacanaa laga qarxiyey, dhinacaasee ka qaraxday yaree ilishii yarta xigta. Tii kalena way soo dhacdayba. Kabacdi tiibaa markii dhacaankii wixii iyo dawooyinkii huruuddii ka yimaadeen, dib bay ugu noqotay ishii oo tani waa tan godkii iskaga jirta, waxna kama arkayso, way gubatay. Kabacdi waxaa la igu yidhi dalka waxba lagagama qaban karaayo. Warqadii Etoobiya iyo dhakhtarkii Etoobiyan geeyey Addis Ababa, wuxuu igu yidhi markay gaadho 15 jiru jirkeedu istaago, Maraykanka iyo meelo ka mida waa looga heli karaa indho, laakiin intaa kale waxba looma qaban karo. Inantaa yar hay'ado maan la arag weli, cid igu kaalmaysana lamaan arag, cid wax igu tartana lamaan arag. Dhakhtarkina dalkana dhakhtar waxaa dhakhtar dhulkeena ku yaalo waan soo maray, mid igu idhaahdo dalkaa wax lagaga qaban karayaa ma jirto, mid walba lagagama qaban karayo weeyaan. Markaa dee waa sidaa walaal.
Halkan markaa halkan baad degantahay adigu?
Anuu halkanaan deganaa, maalin dhaweyd baan soo degay, wadadaasaan deganaa, Hodan Helis. Saakadan intan uu nini soo siiyey. Ilaahay baa ogaasaan ku soo qaatay. Kabacdi halkaasaan dhigo.
Halkan markaa dawladdaa ku dejisay mise waad iska degtay?
Mee dowladii may dejin.
Yaa ku dejisay?
Cidna imay dejin, dadkaasumaa soo dhex gala oon iska soo dhex degay.
Carruurta ma tan unba?
May, waa tan iyo saddex inan.
Markaa wada agoon?
Waa wada agoon, haa.
Sax.
Hay.
Adigu baa u shaqo tagay marka?
Markii hore anigu waan shaqo tegi jiray, laakiin iminka indhow maan shaqo tegin. Markaa lug baa waxaa dhacday in uu iga gooyey, jiingada iga jartay lugtaa. Deedna iminka boqonta kama dhaqaaqi karo, lugtii kabubiya kabubiya igu keentay, socod dheer ma geli karayo. Awalna haddaan doono dharmeydhkaan geli jiray, waxbaba kamaan xishoon jirin, iminkana maba baxaba.
Intaa kadib guddoomiye Cabdiraxmaan Saacid ayaa bulshada ugu baaqay in Ilaahay dartii loo garab istaago si dhakhtar dibadeed loo geeyo, maadaama dhakhaatiirtu ay ahayd dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo, dhakhtar dibadeed ayay u baahan tahay. Waa hooyo danyara, hoyga Malab meeshaasi waa meel ay deganto barakacyaasha. Nolosheedu aad ayay u adag tahay, duruufo adag oo qallafsan ayay ku nooshahay. Duruuftaasi marka laga tago, waxaa u sii wehelisa xaaladda nololeed ee adag ee ilmaheeda yar ee indhabeeshay, islamarkaana ay haynin adduun ay meel ku geyso. Waxaanu yidhi:
Waxaanu joognaa maanta barakaca Naasa Hablood. Xaqiiqatan halka waxaa degan qoysas danyara Oo runtii aad Ilaahay inuu xaaladooda og yahay. Asmayar waxaa say hooyadeed noo sheegtay waqti waqtiyada ka mid a waqtiga ay yarayd ayaa dhakhtar siiyey dawo. Dawadii waxay sababtay in ay Asmayar indhaheedii weydo. Waxaan jeclaystay inaan dadka muxsiniinta ee khayrka badan wax la baxaa. Inantaa yar waa Asmayar, waa agoon. Halka ay degayna waa halkan. Hooyadii taa inoo sheegtay camal ma hayso, cidina gacanta kuma hayso. Dadka muxsiniinta ee kaliibkaygan daawan doona waxaan aad uga codsanayaa in inantaa yar lasoo caawiyo oo maarata waxa weeye dhakhtar si loo geeyo, si xaaladeedan maarata nololeed iyo teeda caafimaad baa loola tacaalo. Waxaan u baahanay in maarata inantaa yar la gacan qabto. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, bil khayr badan baynu ku jirnaa, bil qofku wuxa uu la baxo Ilaahay subxaana watacaala u labalaabayo, ajar badan uu ka helayo ayaynu maanta ayaynu ku jirnaa. Waxaan leenahay yaa ku janno tegaya Asmayar? Qofkii Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo ee ku janno tegaya, qofka qof walaalkii caawiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Qofka walaalkii caawiya Ilaahay baa caawinaya. Marka waxaan aad u codsanaynaa in walaasheena yar, inantaa yar, ilmaha yar ee agoontaa in la caawiyo oo xaaladeeda caafimaad iyo teeda nololeedba la daryeelo. Qof ku janno tagaana la rabaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynaya Ilahay idin soo fududayn doono. Qof kastoo kiliibkaa daawadana waxaan rajeynaya inuu kasoo jawaabi doono. Kolley Asmayar iyo waxaan hooyadeed baanu lambarkeeda kusoo qori doonaa, halkaasaa kala soo xidhiiri doontaan. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaanna. Halkan waxay u baahan tahay gurmad degdegay u baahan tahay xaafadani iyo dadka degan. Waa dad aada u duruufaysan, waa dad runtii Ilaahay unbaa xaaladooda u tirsantay og. Dad shaqo taga maaha, waa dad waaweyn, waa dad waayeela, waa dad danyara, waa dad wada xanuunsanaya. Waxaan dadka muxsiniinta ka codsanaya in si gaara loo eego oo laga warhayo oo maaragtay mar kasta iyo waqti kastaba lasoo booqdo.
4301214. Nimco Axmed Muuse.
Kaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.